Magaalada Gaarisa ayaa maantay martigelisay 32 haween oo ka kala socday 47da maamul goboleed ee dalka uu ka kooban yahay, kuwaasoo isugu jiray wakiilada haweenka dowlad goboleedyada dalka iyo haweenka senatarada ah ee dalka. Waxayna fagaaraha Gaarisa Primary kula hadleen qaybaha kala duwan ee bulshada. Wakiilka haweenka Gaarisa, Marwa Caana Basuubow, oo haweenkaasi horkacaysay ayaa halkaa ka hadashay.
Anigana xafiiskeyga 1 milyan ayaa ka soo baxday. Xafiiskeeda 1 milyan ayaa ka soo baxday. Halkan aan taaganahay 3 milyan ayaa gacanta ku haysatiin, reer Gaaris haddaad tihiin. Marka waxaan rabaa inaan wax yar inii sheego. Af Sooxilun baa lagu hadlayay, soo maha? Hadda af Soomaaliga inaan usoo noqono waay. Fundraisingkan waxaa loo dhigi rabo waa iniga, waa haweenka, waa dhallinyarada, waa person with disability. Aan ismaqalno hal mar. Tana River nagala sugayay, aan ismaqalno. Waxaan hadda la samaynahayo waa mini fundraising. Fundraisingka weyn intii weli la gaarin, mini inaa samaysaa la rabaa. Ma maqlaysin? Mini in la sameeyaa la rabaa, soo ma? Hadda mini fundraisingka waay. Fundraisingka weyn oo deputyga uu imaani doono, Ruto, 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 Ruto uu imaani doono waa Sebtembar, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sebtembar ayuu imaani, markaasaa fundraising weyn niila dhigayaa. Reer Gaaris, waxaan rabaa groupyaashiina inaad hagaajisatiin oo qabiil iina ku hagaajisanin oo garasho iina ku hagaajisanin oo reer Gaarisnimo aad ku hagaajisatiin. May maqlaysin? Ani tan xafiiskayga ka soo bixi gooni waay, laakiin tan hadda madaxweyne ku-xigeenka uu samayni rabo lacag badan ayuu noo keeni, insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Lacagtaasna maamayooshinka iyo dhallinyarada reer Gaaris ayaa iska leh. Marka waxaa samaysin, i dhagaysta. Waxaan rabaa groupyaal inaad samaysatiin. Annaga si nila sheegay oo ini sheegtay Alice Wahome. Alice Wahome waa chairdeena. She is the chair of this caucus. Ma maqlaysin? Caucuskan ayay chair u tahay. Sisi ajenda yetu number one ni kusaidia wamama. Kuna wengine wanazunguka na hawana ajenda. Sisi yetu ni kusaidia wamama, kusaidia vijana, kusaidia person with disabilities. Mnasikia? Ile pesa sahii tumeokota tutawacha hapo Garissa, sisi hatuwezi chukua. Tunaongoja hiyo fundraising kubwa ifike, hiyo pesa itakuwa ya Garissa County. Mnasikia? Wengine wanatangatanga, sisi hatutangatangi. Hata kama sisi wanatuita tangatanga, we have no apology to make. Sisi ni tangatanga, na watu ya Garissa ndio walinichagua mimi, na mimi ni tangatanga number one. Na sisi kama tunatangatanga, tunatangatanga na maendeleo, tunatangatanga na miradi, hatuwezi tangatanga bure. Sisi kama tunajua hapa Kenya hii hakuna vita. Ile vita iko naye ni maendeleo tu, ni kufanya maendeleo. Wengine wanadhani kuna vita wakisema impress. Wacha mimi niseme, hakuna haja ya impress hapa. Sisi tunataka development. Sisi tunataka watu ya Garissa wafanyiwe kazi, barabara ikuwe sawa, maji ikuwe sawa, hakuna vita. Kwani kuna vita dunia hii? Kuna vita Kenya hii? Mambo ya impress sisi hatujui. Tunasema watoke kwa hiyo shimo, wakuje wafanyie wamama mashinani kazi. Watu ya Garissa, asanteni sana kwa vile mlitukaribisha. Mimi nimeshukuru. I am proud of you guys. I love you.